Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee qaxootiga adduunka oo ku aasaysan 20-ka Juun, waxaana guddiga qabanqaabada munaasabadan ay tilmaameen in arrimo farsamo ay u baaqatay, waxaana maanta suura gashay munaasabadan lagu qabto xarunta hay'adda qaxootiga barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay guddoomiyaha hay'adda qaxootiga qaranka Mudane Axmed Xuseen iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah ajaaniibta ee gacanta ku hayso hay'addani iyo qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Mudane Axmed Xuseen oo munaasabadani daahfuray ayaa ka sheekeeyey maalinkan ahmiyadda ay leedahay iyo sidoo kale tirada qaxootiga ajaaniibta ah ay gacanta ku hayaan.
Maadaama ay tahay maalin qaxootiga adduunka, waa maalin loo asteeyey dadka qaxootiga ah ay duruufaha colaadaha iyo rabshadaha ka soo barakiciyeen dalkooda hooyo. Waa maalin hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka muhiimad iyo mudnaan gaar ah u leh. Waa maalin aan codsanayno inaad nala dareentaan damqashada, soo dhoweynta, garab istaagga iyo taageerada aan u hayno walaalaheenna nagu nool. Waxaan wakhtiga Soomaaliya qaxooti iyo magaldoon ku nool 45,000 oo qofood oo ka yimid dalalka Yemen, Syria, Suudan, Etoobiya iyo Tanzania. Dabiiciyan qaxootiga waa dad leh han iyo himilo nololeed, waana dad leh hibo, hal abuur iyo xirfado gaar ah. Nasiib wanaag, qaxootiga dalkeena ku nool waxay qayb ka yihiin qaybaha bulshada kala duwan, sida caafimaadka ayay ka shaqeeyaan, suuqyada shaqada, ganacsiga iyo waxbarashada.
Sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo munaasabadani ka hadlay ayaa bogaadiyey guddoomiyaha iyo sidoo kale howlwadeenada hay'addan shaqada adag ee dalka ka hayaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ugu kulansannahay in aan ka wada hadalno xaggee wax noo maraayaan iyo muddadii loo soo shaqaynayay barnaamijkan laga shaqaynayay, guulihii laga gaaray iyo qaabka UNHCR ay bulshada rayidka oola shaqaysa ama ka warqabto. Waxyaabaha aan kaga qayb galna barnaamijkan waxaa ka mid ah inaan loo yar u qabanno markii qof kamida qaxootiga problem la soo gudboonaado, aan garab taagannahay oo aan maxkamadaha daraaddood u tagno una doodno, bilaa sharuud aan ugu shaqayno. Waxaa u dambeeyey shaqsi madooba oo wiila oo la xiray, waa ka daba tagnay, waana u doodnay, waana ku guulaysanay. Marka wax badan ayaa bulshadu markay iskaashato qaybaheeda kala duwan la wada shaqeeyo, guulo badan ayaa la gaarayaa iyo wada shaqaynta.
Inaanu kasoo qayb galno xuska maalinta qaxootiga adduunka oo muddo 24 sana aanu si joogta u wada xuseynay. Waxaanu inta badan ka qayb galnaa ama u taagannahay ilaalinta xuquuqda qaxootiga, daryeelkooda iyo ka warhayntooda. Sidoo kale waxaanu inta badan bixinaa maalgelino yaryara iyo tababara aanu ku taageerayno qaxootiga waddankeena ku nool. Sida muuqata, qaxootigu waa soo siyaadayaa sanadba sanadka ka dambaysa.
Waxaana gabagabada munaasabadan soo xiray wasiir duulaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Saadad Caliyow, waxauna sheegay in dhammaanba shuruucyada qaab dhismeedka hay'addan la dhammaystiray, dhowaana ay soo gabagabayn doonaan. Waxauna u mahadceliyey guddoomiyaha iyo sidoo kale howlwadeenada kala duwan shaqada ay u hayaan dalka iyo sidoo kale qaxootiga dalka soo gaaray.
Waxaan howl xoogga saarnay sidii maamulka qaxootiga uu isku taagi lahaa oo noqon lahaa maamul active ah, shaqeeya, isqaqabsi iyo buuq iyo rabshaan ka caagan, administration fadhiya oo u madax bannaan oo u hoggaansan qorshaha ay siyaasadda dowladda Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha gudaha dejisay. Sidaas awgeed waxaa anagana dhankeena wasaaradda arrimaha gudahan ka shaqeynay, sidoo kale aan xoogga saarnay sharciga hay'adda qaxootiga iyo barkacyaasha inaan meelmarino. Mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan hay'adaha dowliga ah oo kaalmeeya hay'adda qaxootiga qaranka, oo ugu horeyso hay'adda UNHCR. Waxaan leeyahay thank you very much for your contribution to the
Maxamed Ruuraay, FF Somali TV, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah.
Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.